Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ay ku yeelan doonto wasaaradda warfaafintu magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani xadhigga lagaga jarayay xafiiskani cusub ka soo qayb galay wafdiga uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta Somaliland, maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda warfaafinta iyo howlwadeenada wasaaradda warfaafinta ee gobolkani Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Daahir Cukuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland Mudane Khadar Cali Gaas. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweynaha Somaliland waxaanay ku suurto gashay dadaal aanu ku hanweynayn inaannu magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo gobollada dalka oo dhan wada gaadhno. Waa ogeydeen xaruntan oo kale oo waxaanu ka samaynay Burco. Xaruntani sida la sheegay waa xarunta ugu ballaadhan ee warbaahintu ka howlgasho ee labaad ee dalka.
Tartankii aad qabatay wasiirkee gobolkan baa ku guulaystay, taana waa kugu mahadnaqaya oo 12 wasaaradood oo xarumahoodii qaarkood waa la bilaabay. Wasaaradda maaliyadda oo ah wasaaradda ugu dakhliga badnayd aan xafiisna kulahayn gobolka in laga furo xafiiskeedii wasiirka.
Farxad badan runtii aniga farxaddayda la soo koobi maayo. Gobolkan Awdal waa meel markaanu nimaadno runtii aanu aada ugu faraxno. Waa gobol qiimo weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobol qiimo badan ku leh qaranimada Somaliland. Waxa weeyaan gobolkii amniga iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo horumarka, waa gobolkii laga aasaasay Somaliland.
In xarun cusub oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaybaheeda kala duwan maanta aan ku daafuranno xarunteedii magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Arrintaasina waxay tahay mid wax badan ka qabanaysaa dhinaca warbaahintoo awal fidhiqsanayd in meel keliya laysugu keeno oo ay ka faa'iidaystaan qalabka kala duwan ee maamulka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ay u keeneen gobolkan Awdal ee ay u soo hibeeyeen, oo internet xawaarad dheereeyo laynoo keenay. Ayaan wasaaradda uga mahad celinayaa. Dhallinyarada saxaafaddana waan ugu baaqaya, waxaana leeyahay ku soo dhowaada, wuu idin furayaa xafiisku.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xafiiskani cusub ee loo furay wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Ku yaallaanoo hadba xabadda ka soo dhacda roobkaa dee waa laga hoos qaato xabadda kow baan yar waxaa xigi doonana waan eegaya.
Tartan baa ummadda looga baahan yahay. Tartankaasi ciddii wixii iskala tusayey ee dadka istusaayey ee dhulkeenna waxa ku jira iyo waxa joogay, waxa la qabanayo iyo waxa qaldan, waxa saxaba tusayey, maanta waxay noogu timid xaruntii Boorama. Waa mid aad loogu mahadna, aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waa mid loogu mahadnaqo xukuumadda weeye. Waa mid loogu mahadnaqo wasaaradda warfaafinta Cabdilxu ku soo gaabiyey. Aad iyo aad baan idin mahadnaqaynaa inaad maanta halkan ugu timaadeen.
Waxay ahayd barsaabka iyo shacbiga oo dhan, rag iyo dumar ka soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maanta halkaa inooga furtay.
Sidoo kale weriye Axmed Faarax Barkhad Axmed Barakaale oo ka howlgala telefishanka Royal TV oo ku hadlayay afka warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa uu yidhi:
Isla markaasina aan si ballaaran u soo dhaweynayaa xarunta halkani ay wasaaraddu ka furatay oo maanta cid kastiba ay soo dhaweynayso. Marka anigoo ku hadlaya afka wariyaasha madaxa bannaan ama TV-yada madaxa bannaan, Iyo TV-gayga Royal gaar ahaan maanta aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Wariye Sucaad Jaamac Qalinle iyo wariye Haashim Sheekh Cumar Good oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay cabireen shucuurtooda ku aadan xafiiskani cusub.
Waan soo dhaweynaynaa xaruntan cusub ee loogu talagalay xarunta wasaaradda, islamarkaasina ay ka qayb qaadan doonaan saxaafadda kale ee gobolka. Waana soo dhaweynaynaa, waana waxqabad wanaagsan oo ay ku tallaabsatay.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiskani cusub ee loo furay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa noqonaya xafiiskii ugu horreeyay ee wasaaraddaasi ku yeelato gobolkani Awdal. Waxaana xusid mudan ilaa hadda ay jiraan wasaarado badan oo ka howlgala gobolkani Awdal oo ay xafiisyadoodu yihiin kuwa dibad wareega. Axmed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.